Geng Shuang waa Geng Shuang.
Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, kuwa efemyada magaalooyinka qaarkood, telefoonnada gacanta iyo internetka oo ciwaankayagu yahay bbcsomali.com. Galab wanaagsan idilkiinbaa khiyaartana dhegaysatay. Waa Isniin, 11-ka Juun, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo oo gowa. Wararkan barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid ah kulanka Salaasada ee Taraamiya Kimo Singabuur si fiican uga socda, markab sida muhaajiriin oo badda lagu hor joogo, Talyaanigaa la mari laayee muxuu leeyahay?
Waxay leeyihiin annagu ma nihin xero qaxooti, ma nihin wadan reer Yurub ka mid ahaan nahay, inaan inteeda ka qaadanana waa rabnaa. Qolyihii Nooradka iyo jentaraalkii farahay waxay uga qaadeen Talyaanigii soo dhoweyntii.
Dagaal ka dhacay Teed oo ah meel 30 kilomitir u jirta Xudur. Jabuuti iyo Kiitin oo ku taliyey in dagaalka Tukaraq lagu damiyo wadahadal. Dugsiyada hoose ee Soomaaliya oo manhaj midaysan loo dejiyey. Magaalo goodoosan oo loo gurmaday. Waa Kulbiya oo roobab waddooyinkii ka gooyeen. Halabuurka Soomaalida qaxootiga. Warar kaloo Soomaalida ku saabsan, kuwii ciyaaruhuna meesha kama maqna. Soo saaraha barnaamijku waa Cabdiraxmaan Xaaji Cadow, anoo Axmed Nagaashaa idinla socodsiinaya. Barnaamijkuna waa Dunida iyo Maanta. Waa tahay dhegaystayaal, wararkaasoo faahfaahsanahay noo dambeeyaane, bal marka hore warkii dunida iyo Axmed Mursal Axmed.
Mahadsanid Axmed Nagaashe. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa ku adkaystay in Madaxweyne Trump uusan aqbalayn waxaan ka ahayn in Kuuriyada Waqooyi ay faraha kala baxdo hubka nukleerka. Hadalkan ayuu jeediyey ka hor inta uusan dhicin kulan madaxeedka Madaxweyne Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waxa uu sheegay in madaxweynaha ay ka go'an tahay in uu ka dheeraado waxa uu ugu yeeray heshiisyo hore oo aan meelmar ahayn. Mister Pompeo ayaa sheegay in Trump uu mowqif wanaagsan ka taagan yahay, uuna ku kalsoon yahay kulan madaxeedka ka dhacaya Singabuur. Wuxuu intaas ku daray in Maraykanku uu Kuuriyada Waqooyi u ballanqaadayo dammaanad dhanka ammaanka ah iyo dhiirigelin dhaqaale. Dhanka kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Geng Shuang ayaa sheegay in xukuumadda Beijing ay ku rajo weyn tahay in shir madaxeedku uu noqdo mid guulaysta.
Shirka hogaamiyaasha Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa soo jiitay indhaha beesha caalamka. Shiinaha ayaa si kal iyo laab leh ku rajo weyn in shirka hogaamiyaasha Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi uu ku qabsoomo si wanaagsan oo natiijo miradhal leh ay ka soo baxaan. Tani waxay tallaabo wanaagsan u tahay in hubka nukliyeerka laga baabi'iyo jasiiradlamoodka iyo in xal waara ah loo helo jasiiradlamoodka Kuuriya.
Cadaadis ayaa ku sii kordhaya Talyaaniga iyo Malta si ay u xalliyaan khilaafkooda ku saabsan kii labadooda oggolaan lahaa in uu badbaadiyo marka badda dul sabaynaya oo sida in ka badan 600 oo qof oo muhaajiriin ah. Afhayeenka Midowda Yurub Margaritis Schinas ayaa ku baaqay in la helo xal deg deg ah, wuxuuna sheegay in labada dowladood ay waajib ku tahay in ay xil iska saaraan sidii dadkaasi ay u heli lahaayeen daryeelka ay u baahan yihiin. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa sheegtay in ay jirto xaalad bini'aadannimo Oo khasab ka dhigaysa in doonta Jarmalka laga leeyahay ee Guaris ay hesho meel ay ku xidhato. Jarmalka ayaa ugu baaqay labada dal in ay gutaan mas-uuliyaddooda bini'aadannimo. Wasiirka arrimaha gudaha Talyaaniga Matteo Salvini ayaa ku adkaystay diidmadiisa la xidhiirta doonyaha ay saaran yihiin dadka muhaajiriinta ah. Baadariga Pope Francis ayaa istiqaaladoodii ka aqbalay laba baadari oo u dhashay dalka Jili, kuwaas oo uu ku jiro ninka muranka weyn uu ka dhashay ee Juan Barros, kadib markii ay soo ifbaxday fadeexad la xidhiirta carruur la faraxumeeyey. Pope Francis ayaa qirtay in uu galay khalad weyn kadib markii uu difaacay baadariga kale ee Barros bishii Mey. Dhammaan 34ta baadari ee u dhashay dalka Jili ee ka tirsan madhabta Roman Katoliga ayaa istiqaaladoodii gudbiyey kadib dhowr kulan oo ay ku yeesheen Vatikanka. Websayte caan ah oo ka howlgali jiray dalka Tanzaniya ayaa si khasab ah loo xidhay kadib markii xukuumaddu ay soo saartay warar kadib markii xukuumaddu ay soo saartay xeerar muran dhaliyey oo ku saabsan qoraallada onlineka lagu daabaco. Websaytekan oo loo yaqaano Swahili WikiLeaks ayaa waxaa ku xirnaa malaayiin Tanzaniyaan ah, kuwaas oo kala socday dhanka baraha bulshada, kuwaas oo u adeegsan jiray macluumaad xasaasi ah oo ay ka mid tahay dhaliilo xukuumadda ka dhan ah. Xeerarkan ay dowladdu soo saartay ayaa mamnuucaya bogagga noocaan ah, kuwaas oo ay wax ku qaraan dad aan haybtooda la aqoon. Ugu dambayntiina, mas-uuliyiinta dalka Nigeria ayaa sheegaya in ay badbaadiyeen sagaal gabdhood oo da'yar iyo hal wiil, kuwaas oo loo tahriibinayay magaalada Moscow. Hay-adda dowladda u qaabilsan ka hortagga tahriibinta ayaa sheegaysa in ilaa shan eedaysane gacanta lagu dhigay, kuwaas oo uu ku jiro sarkaal booliis ah, loona haysto in ay afduubeen in ay fududeeyeen hawsha tahriibinta. Dhibanayaasha ayaa haystay kaarar aqoonsi oo kubadda cagta ah si loogu ekeysiiyo in ay ka qaybgalayaan koobka adduunka ee ka dhacaya dalka Ruushka. Warkii caalamkuna waa naga intaas. Aan dib idinkuga celiya Axmed Nagaashe iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Axmed Mursal oo wararkii caalamka inala socodsiinaya. Baluduergooba dhegeystayaal, qaybaha kale barnaamijka ka hadhay. Waa tahay, aan ku bilaabay dhegeystayaal, sidii aad warkaba ku maqlayseen, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in Maraykanku diyaar u yahay inuu bixiyo ballanqaadyo gaar ah oo dhanka nabadgelyada ah si uu ugu qanciyo Kuuriyada Waqooyi in ay habboon tahay inay nukliyerka faraha ka qaado. Isagoo hadlayey shir madaxeedka Trump iyo Kim isugu iman doonaan maalinta beritaa ka hor, ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Trump ay ka go'an tahay in laga baaqsado heshiisyadii jilicda sanaa ee hore loo gaari jiray oo kale. Waxaanu sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in waxa keliya Madaxweyne Trump doonaya tahay in si buuxda oo la hubsan karo oo aan ka noqod lahayn jasiirad lamooda Kuuriya looga tirtiro hubka nukliyerka. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa warbixinta inoo haya.
Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay inuu Maraykanka damaanad gaar ah oo dhinaca ammaanka ah uu siinayo Kuuriyada Waqooyi marka ay burburiso hubkeeda nucleerka. Pompeo oo ka hadlay shirka la filayo inuu Talaadada ka furmo Singapore ayaa wuxuu sheegay inay wadahadal hordhac u ah shirka Talaadada labada hogaamiye ay yeelanayaan in ay socdaan. Mr Pompeo waxaa kale uu sheegay inuu Madaxweyne Trump uu si buuxda isugu diyaariyey kulanka uu la yeelanayo Kim Jong Un. Kulanka labada hogaamiye dhex marayana uu noqon doono mid ay labada hogaamiye u heelan yihiin, kalsooni badanna ay ku qabaan inuu weji cusub uu u furo xiriirka labada dal.
President is fully prepared for the meeting tomorrow. I have personally had the opportunity to make sure that he's had a chance to hear lots of different voices.
Madaxweynuhu si buuxda ayuu diyaar ugu yahay kulanka berri. Aniga shakhsiyan waxaan helay fursad aan ku xaqiiqsanayo in uu fursad u helo madaxweynuhu in uu dhegaysto codadka kala duwan, islamarkaana fursad uu siiyo ka qaybgalayaasha iyo khataraha jira. Waxaana labada hogaamiye hadda loo diyaariyey goob munaasib ah. Madaxweyne Trump ayaa dhab ahaantii waxa uu diyaariyey nidaam ka duwan nidaamyadii hore aan u isticmaali jirnay, iyadoo Maraykanku ay ka go'an tahay inuu isku dayo sidii uu u abuuri lahaa fursad iyo faa'iido labada dal ay gaaraan. Taana waa ka duwan tahay wixii aan hore u samayn jirnay.
The benefits of both countries. That's different than what we've done before.
Heshiis kasta oo kulankaasi ka soo baxana waxaa ugu horreeya oo asaas u noqon kara, ayuu yidhi, Baabi'inta hubka nuclearka ee jasiirad lamooda Korea. Maraykankana wuxuu oofin doonaa, ayuu yidhi, ballamaha dhinaca amniga oo laysku hadlayn karo. Hase yeeshee waxaa sidooda ahaan doona, ayuu yidhi, cunaqabateynka dhaqaale ee saaran Kooriyada Waqooyi ilaa Kooriyada Waqooyi ay hubkeeda baabi'iso, islamarkaasina ay gebi ahaanba ka tanaasusho barnaamijka ku aadan hubka sida weyn wax u gumaada. Madaxweyne Trumpna waxaa ka go'an, ayuu yidhi, inuu aqbalayn kuna qancayn wax ka yar heshiis aan ahayn in Kooriyada Waqooyi ay baabi'iso hubkeeda nuclearka.
Dowladda Maraykanka mar hore ayaa la marin habaabiyey, shaki kuma jiro arrintaasi. Madaxweyneyaal fara badan ayaa seexay waraaqo, kadibna waxay ogaadeen Kuuriyada Waqooyi inayna ballan qaadin wixii la sheegay inay ballan qaadeen ama ay ka noqdeen ballankii ay qaadeen. Hadda waxaan xaqiiqsanaynaa in aan diyaarinno nidaam culus oo awood noo siinaya in la xaqiiqsado natiijada la gaaro.
Labada hogaamiye Trump iyo Kim waxay Axaddi gaadheen Singapore. Wasiirka arrimaha dibadda Singapore Balakrishnan oo si gooni gooni ah Axaddii xalay ula kulmay Trump iyo Kim wuxuu BBC da u sheegay labada mas-uulba inay kalsooni aad u weyn ay ku qabaan kulanka kusoo foolle. Madaxweynaha Maraykanka iyo hogaamiyaha Kooriyada Waqooyi waxay kala degan yihiin laba hotel oo kala duwan balse aan kala fogeyn. Talaadadana waxay ku kulmayaan hoteelka Sentosa oo dhowr boqol oo mitir u jira jasiiradda weyn ee Singapore. Kulanka ugu horreeya ay labada hogaamiye berri yeelanayaan waxaa ka qaybgelaya oo keliya hogaamiyaasha iyo labada tarjubaan, iyada oo la taliyayaasha shirkaasi ay kasoo qaybgelaynin. Warbaahinta afka dowladda ku hadasha ee Kooriyada Waqooyi waxay si weyn uga warramayaan xiriirka cusub uu dalkoodu la yeelan doono Maraykanka. 60 sano ku dhowaad cadatooyo gaamuurta ayaa kala dhexaysay Maraykanka, iyada oo Pyongyang uu ku yaallo madxaf lagaga soo horjeedo Maraykanka. Madaxweyne Kim Jong Un waxaa looga fadhiyaa inuu shacabkiisa uu sheego sababta kaliftay inuu wadahadal la yeesho Maraykanka uuna joojiyo barnaamijka nuclearka oo ay ku kacday miisaaniyad aad u badan.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Haddaba dhegaystow, ma laga yaabaa in daqiiqadaha ugu dambeeya ay wax isbedelaan oo kulankaasi gebi ahaantiiba uu qabsoomi waayo? Su-aashan iyo kuwo kaleba waxaanu u bandhignay garyaqaan Amiin Haaruun oo degan dalka Maraykanka, islamarkaana arrimahan isha aad ugu hayay. Waxa uu warramay Axmed Beder.
Walaalo, waa suurtagal inay wax iska bedelaan, waa laga yaabaa mar walba, laakiin hadda sida ay u badan tahay inuu shirka qabsoomay bay u badan tahay, sababtoo ah labadii hogaamiye waa imaadeen, safarkii waa soo galeen, laakiin natiijada kasoo bixi karta lamana filan karo. Taas ayaa laga yaabaa inay ku keento iyo wadahadalka iyo qaabkaas inay wax ka iska bedelaan waa laga yaabaa, laakiin sida hadda ay u badan tahay in ay qabsoomi doono shirku ayay u badan tahay, maadaama ay labadii dhinacba joogaan, tiimam ka soo horreeyeen, macnaha diyaargarow fiican loo galay shirkan qabsoomidiisa. Laakiin sida ay wax isu bedelayeen ilaa iyo waqtigii lasoo amba qaaday wadaxaajoodkan, waa suurtagal inay wax isbedelaan mar walba.
Kulanka oo qabsoomo markaasi muhiimad intee la eg ay leedahay?
Muhiimad weyn ayay leedahay. Waxaan xasuusanaa dhowr bilood ka hor uun inaysan xataa suurtagal ahayn ama aysan dadku u arkayn macquul in ay wada kulmaan madaxweynaha dalka Maraykanka iyo madaxweynaha Waqooyiga Korea, iyadoon ognahay in dagaalkii labada Kuuriya oo laga soo wareegay muddo ka badan 70 sano intaa inuusan marna madaxweyne Maraykan ahin la kulmin madaxweyne matalaya waddanka Waqooyiga Korea. Haddana sida deg degale ee wax ku socdaan, dabcan waa arrin ay dadku soo dhaweynayaan. Ugu yaraan waxay ka fiican tahay warkii hore ee hanjabaada ku jirtay ee khatarta badnaa ee laisu marinaya hawada, ayay ka wanaagsan tahay in wadahaajood iyo wadahadal iyo isu imaansho ay socoto.
Haddii uu kulankani uu qabsoomo islamarkaana ay natiijo wanaagsan ka soo baxdo, muhiimad intee la eg ayuu ammaanka caalamka u leeyahay sidaas leedahay?
Ammaanka caalamka muhiimad weyn ayay u leedahay in heshiisku ka soo baxo kulamadan labada wadan ee Maraykanka iyo maaragtay Waqooyiga Kuuriana ay heshiiyaan, sababtoo ah waa laba quwadood oo maaragtay nuclear haysta, hubkan wax gumaada ee zaa'idka haysta. Waa laba quwadood oo macnaha ka dhexaysa colaad. Waxaan xasuusanaa sida waktigii dagaalkii uu dhacay, macnaha labada Kuuriya ay kala go-een, dagaalka Maraykankuna qaybta ka ahaa, 70 sano ka badan wax ka horreysay bay ahayd, marnana lagama heshin oo wax heshiis ma dhex marin. Marka heshiis dhex mara labada Kuuriya iyo Maraykanka wax weyn ayay caalamka kusoo kordhinaysaa, ummadduna way u wada hanqaltaagaysaa. Taas ayaa keentay in aada loo soo dhoweeyo wada xaajoodka iyo maaragtay geedi socodkan hadda nabadee la wado.
Haddii uu kulanka dhaco balse la isku afgaran waayo qodobada laga hadlayo, maxaa xiga oo tillaabo ayaad is leedahay?
Dabcan waxay dadka arrimahan oo kale maaragtay zaa'idka u saadaaliya waxay u badan tahay in uusan maaragtay wax weyni kasoo bixi doonin, sababtoo ah waxaan ognahay labada wadan inay kala saaran yihiin macnaha laba buurood oo kala fog. Maraykankuna uu leeyahay waa in gebi ahaanba Waqooyiga Korea ay ka tanaasulaan, burburiyaanna hubkooda nuclearka, halka Waqooyiga Kuuriyana ay u soo gashay maaragtay dadaal badan, maal badan iyo maskax badan iyo wakti badan ay kusoo bixisay sidii ay u ahaan lahayd quwaddaas nuclearka. Marka waxaad moodaa inay aad u kala fog yihiin, aanay u badan tahay inuusan kasoo bixi doonin hadda kulankan la kulansan yahay heshiis taariikhiya. Laakiin dabcan inay kulmaanba, in geedi socod nabadeed la wado ayaa maaragtay caalamka soo dhaweynaya oo dadku wax fiican u arkaan. Waxayna u badan tahay ma kulankan hadda ah in madaxda kulmaan, sawirro la wada galo, lawada la caddeeyo, kadibna maaragtay uu sii socdo wadaxaajoodka labada tiim ee kala matala labada wadan inay sii wadaan. Haddii marka uusan ka soo bixin heshiis macnaha buuxo oo lagu la wada dhan yahay, wax la filayay waaye, ma aha wax aan qariiba ma noqonayso.
Amiin Haaruun ayuu ahaa kaasi oo ah garyaqaan degan dalka Maraykanka oo faahfaahinayay bal hadda waxyaabaha laga filan karo shir madaxeedka ay yeelan doonaan Trump iyo Kim ee ka dhici doona Singapore. Waa tahay dhegeystayaal, haddaba BBC da dhegeystayaasheeda qaar ka mid ayaa iyaguna aragtidooda ka soo dhiibtay, oo waxaa ka mid ah Xasan Aw Maxamed oo jooga magaalada Gaarisa. Waxa uu leeyahay wadahadallada dhex mari doona Trump iyo Kim Jong Un waxaad moodaa in uu Maraykanku ka soo dabcay meeshii uu joogay, khasabna ay ku noqotay inuu wadahadalka uu la hadlo, buu yidhi, Kuuriyada Waqooyi. Saxardiid Xaashi Ardaale oo jooga magaalada Boorama ayaa isagu waxauu leeyahay waan bogaadinayaa kulankaasi gogol xaadhka ah ee ka socda Singapore ee loogu gogol xaadhayo kulanka Trump iyo Kim ee Salaasada dhici doona. Waxaanan rajaynayaa inuu kulankaasi lagu soo afmeeri doono khilaafkii dheeraa ee u dhexeeyey Washington iyo Pyongyang. Halkaad weli nagala socotaana dhegeystayaal waa laantii af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatan aynu ku noqonno wararkii doonidii heehaabaysa sabaynaysay badda Mediterraneanka ee dalka Spain ayaa waxa uu soo bandhigay qorshe uu doonayo inuu kula wareego doonida badbaadisay muhaajiriinta ee ku go'doonsan badda Mediterraneanka, kadib markii Talyaaniga iyo Malta ay ku murmeen halka ugu dhow ee ay ku xidhanayso doonidaasi. Dekedaha Spain ee Valencia iyo Barcelona ayaa sheegay inay u ogolaanayaan doonidaasi ay saaran yihiin muhaajiriinta ka badan 600 ee qof inay ku soo xidhato. Haddaba khilaafka ka dhashay doonidan iyo waxaa Talyaaniga ku dhaliyey inuu go'aanka adag ka qaataba waxaan goor dhoweyd ka waraystay Shukri Siciid oo ah wariye degan dalka Talyaaniga.
Doontan waa doon oo waa Aquarius la yidhaahdo. Waxay ku soo xiratay baddanayto oo Mediterraneanka oo Talyaaniga. Talyaanigii baana u diiday, weliba wasiirka arrimaha gudaha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo xisbigan Leegada la yidhaahdo oo populistiga ah, soo galootiga kasoo horjeeda, yaa diiday. Waxa ay leeyihiin marka annagu Mediterraneankan ka mid nahay. Mediterraneanka wadankan yar oo Malta la yidhaahdo oo wadan yar ah yaa ka horeeya oo Talyaaniga uga dhow meesha ay doontu taagan tahay. Waxay leeyihiin marka Malta ha aadaan bay leeyihiin.
Marka ma heshiis baa u dhexeeyey Malta iyo Talyaaniga oo ah dadkii la samata bixiyo beriga halkii ugu dhow, ama Talyaaniga ha noqoto ama Malte, in la geeyo? Ma heshiis sidaasaa dhigayay mise hadda unbuu soo saaray go'aankan wasiirka arrimaha gudaha Talyaanigu?
Iyagu waxay leeyihiin reer Yurub baan anagu ka mid nahay, isku lacag baan nahay, isku nidaam baan nahay. Marka waxaa xaqu yahay xuduudka qolyaha ugu soo horeeya, wadanka ugu soo horeeya inuu ay ka degaan. Waxaa annaga naloo soo daandaansanayo oo Talyaaniga keliya ay qaxootiga ugu soo aruurinayaan. Waxay leeyihiin annagu ma nihin xero qaxooti, ma nihin, wadan reer Yurub ka mid ahaan nahay, inaan inteeda ka qaadanana waa rabnaa, laakiin annaga keligeen. Iyagu waxay ka duulahayaan siyaasad qallafsan oo sayaaladan la yidhaahdo maaragtay xiriirkan heshiiskan Dublin la yidhaahdo oo reer Yurubka yaa wuxuu dhigahayaa inuu xuduudka qolada ugu soo horeysa oo qaxootiga ugu dhow dadkaasi ay qaabilaan. Oo marka maadaama Talyaaniga iyo Malta iyo Spain iyo wadamadan xuduudkii ay iyagu Mediterraneanka ku yaalaan, qolyihii nooradka iyo centraalkii farahay waxay uga qaadeen Talyaanigii waayihii dambe inay soo dhaweyntii dhowna dadkii la qaybsanayo la kala qaybinayay way diideen inay qaybtoodii qaataan. Marka kuwan populistiga oo Talyaaniga sababta ay xisbiyadii hore oo bidixdahay oo soo dhaweynta samayn jiray loo xaalufiyey oo Talyaanigu ugu codeeyeen baaba waxay ka mid tahay inay dagaal reer Yurubka la galaan. Marka cariiqsi baa meesha ka jira. Waxay leeyihiin hadday xuduud iyo xuduud tahay, ama Maalta ha la geeyo ama haddii kale Yurub Reer Yurub baan u wada simanahaye, waxa ka qabtaan.
Markay sidaa u hadlayaan Talyaanigu, waxaad moodaa in ay wax tabanayaan oo Midowgii Yurub aad mooddo inuu kaga baxay heshiisyada aad imakaba carabka ku dhufatay ahaa in ay reer Yurub oo dhani wixii qaxootiye soo gaadhay Talyaaniga dalba uu barh qaato. Marka culayskani ma mid jiraa oo Talyaaniga waa farahay kaga laabteen reer Yurub oo culayskii Talyaaniga oo keliya uu ku dhacaya, mise qolyahan bobuliiska ee wadaniyadda xagjirkaahi ay biyodhigtay baa sii buunbuuninaya oo arrinka kasii badbadinaya?
Waa dhibaato jirta oo caqabad taagan weeye. Sanadyadii soo dhacday ilaa 100,000 oo qof dad gaarayaa Talyaanigu soo dhaweeyey. Talyaaniga keligood baa faraha looga qaaday. Hadhowta markay Talyaanigii waraaqa siiyeen oo la yiri haddana hala qaybiyo oo maxaydeen EU-gu yidhaahdeen hala qaybiyo, waa diideen Talyaaniga. Marka dowladii bidixda ahay oo ka jiray yaa waxaasoo dhan u dhabar dhigay. Intay iyo waxaas u dhabar dhigayeenna qolyihii populistigaabaa ka faa'iidaystay oo weligoodba iyaguna soo dhaweyne caab iyo midabta koor ku jiray. Laakiin tanay intay kasii faa'iidaysteen oo shacabkii ka gadeen yaa shacabkii u codeeyey, ayagaa meeshii gacanta ku dhigay. Mar kale wixii meesha ku baaba'ayo dhibku ku haysto waa dad maata ah oo meeshaan saaran, 7 naagood oo uur leh ku jira, 15 qof oo dab qabsaday oo dhaawac aha ku jira markabkan. Dadka hadda meesha taagtaagan waxaa ku jira ilmo aan waarid iyo ehel midna la socon oo keligood oo iska socda.
Intan dowladdan cusube ay ka dhalatay Talyaaniga, iyaga dadkii soo galootiga ahaa ee Talyaaniga dhex joogay xaaladoodu siday tahay? Nacayb miyuu jira haatan lagala hor yimid?
Xaaladdu aad bay u kacsan tahay, aad bay u cakiran tahay. Markii nimankan waa u dhaarteen, ninkan weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudahana haysta wuu u dhaartay. Wuxuu yidhi ciiddii iyo faystadii immigraatigu ay ku jireen waa u dhammaatay, waqtigeedii waa soo afjarmay, xeryo qaxooti baan ka wada dhisahayaa buu yidhi oo xarigahoo gobol walba, ayagana halkaasaan wixii aan waraaqa haysan oo dhan ku aruurinaya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Shukri Siciid oo ah saxafiyad degan dalka Talyaaniga oo goordhoweyd khadka teleefonka iigu warramaysay. Waa tahay dhegeystayaal, war haatanna soo gaadhayna waxauu sheegayaa in ay dagaalo ka dhaceen deegaanka Teed oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta degmada Xudur ee gobolka Bakool. Haddaba si aan faahfaahin dheeraada u helno, waxaa haatan khadka Muqdisho si toosa ugu jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, maxaa warare kusoo gaadhaya haatan?
Dagaalkani wuxuu dhacay duhurnimadii maanta, wuxuuna ka dhacay Teed oo u dhexaysa degmooyinka Ceel Berde iyo Xudur ee gobolka Bakool. Waxay qiyaastii 30 kilomitir u jirtaa magaala madaxda gobolka ee Xudur. Dagaalkaas warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaarihii ka dhashay. Axmed, ila madax bannaan waxay BBC da u xaqiijiyeen in ugu yaraantii afar askari oo ciidamada dowladda ah weerarkaasi lagu dilay. Sidoo kale ay jiraan dhaawacyo soo gaaray askar ka tirsan ciidanka. Ciidamo gurmada ayaa ka baxay Xudur oo goor dambe ama gelinkii dambe gaaray halkaasi. Xaaladdu hadda way degan tahay, wax iska horimaadyo ah oo ilaa hadda lasoo wariyeyna ma jiraan marka laga soo tago dagaalkii duhurnimadii dhacay.
Ibraahim, kasokow khasaaraha aan weli faahfaahsanayn, ma jiraan cid ilaa haatan sheegatay inay iyadu duulaan ahayd?
Axmed, dagaalka waxaa qaaday Al-Shabaab. Afhayeen u hadlay wuxuu sheegay in ay weerarkaasi iyagu ay qaadeen, islamarkaana ay qabsadeen xero ciidanka militarigu halkaasi ku lahaa, gaar ahaan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen inay hub dagaalkaasi ku furteen, laakiin ilaa hadda wax wara oo kasoo baxay saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed ma jirto. Marka dagaalka, sida ay sheegeen, waxaa qaaday Al-Shabaab.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da uga soo warrama magaalada Muqdisho, inoo faahfaahinaya weerarka. Wixii kale ka soo kordha, dhegaystayaal, intaanu idaacaddan haatan ku jirno iyo haddii kaleba, waxaad kaga bogan doontaan idaacadahayaga dambe ee caawa iyo tanaynu haatan ku jirno. Bal haatanna Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa magaalada Jabuuti ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, iyaga oo halkaasi kaga wada hadlay arrimaha Soomaaliya iyo dagaalka ka taagan deegaanka Tukaraq ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Haddaba Cabdilaahi Cabdi Sheekh ayaa arrintaa ka waraystay weriye Maxamuud Bulxan oo ku sugan magaalada Jabuuti.
Kulankan gaarka ee dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michael Keating, ayaa waxauu ka dhacay qasriga madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankaas waxaa lagu soo qaaday arrimo dhowra oo muhiima oo ku aadan gaar ahaan xaaladda guud ee Soomaaliya ka jirta iyo weliba dadaalada ugu dambeeya xukuumadda Soomaaliya ku aadan korkaca dhanka dhismayaasha iyo dhaqaalaha oo ka warsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dagaalka ka aadan Tukaraq ee u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, oo uu ka hadlay in loo baahan yahay in dagaalkaas wax walba lagu soo gebagabeeyo wadahadal oonsan ay habbooneyn in wax walba dagaal lagu xaliyo.
Waa mahadsan tahay, Bulxan. Marka dagaalka Tukaraq wax baaq ah ma ka soo saareen?
Haa, ergigii gaarka ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Qaramada Midoobay, Michael Keating, oo ka hadlay dagaalada ka taagan Tukaraq ee udhexeeya Somaliland iyo Puntland, oo ka hadlay arrinkaasi, ayaa waxa uu ka warsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda xaaladaha ugu dambeeyey ee ka taagan Tukaraq ee udhexeeya dagaalka Somaliland iyo Puntland. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay labada dhinac ee ku dagaalamaysa Tukaraq ee Puntland iyo Somaliland in wax walba wadahadal ay ku dhameeyaan oosan habooneyn in dagaal waxba lagu xaliyo. Cabdullaahi.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamuud Bulxan oo ah wariye ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti oo goor dhoweyd khadka teleefonka ugu warrameeyey Cabdilaahi Cabdisheekh. Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaa si toosa khadka ugu jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadane. Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay manhaj cusub oo loogu talagalay dugsiyada hoose ee Soomaaliya. Waxaanu dhaqan gelayaa oo dugsiyada lagu bilaabi doonaa manhajkaasi sanad dugsiyeedka dambe ee bilaabmaya bisha Sebtembar ee inagu soo fool kale. Soomaaliya may lahayn manhaj midaysan oo ay ardaydu wax ku bartaan tan iyo intii ay duntay xukuumaddii hore. Ibraahim, bal hadda noo faahfaahi manhajkaa lasoo bandhigay muxuu ahaa?
Manhajkaasi waa fasalka koowaad ilaa fasalka afraad ee dugsiga hoose, wuxuuna ku qoran yahay afka Soomaaliga. Waa toddoba maado maadooyinka lagu dhigo dugsiga hoose. Toddobada maado marka laga reebo maadooyinka luuqadaha iyo maadada tarbiyada, inta kale waxay ku qoran yihiin af Soomaali. Waxaana lagu soo bandhigay munaasabad weyn oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ay ka qayb galeen madax ka tirsan dowladda federaalka, bulshada rayidka, qeybaha waxbarashada, gaar ahaan dalladaha, iyo sidoo kale dad aqoon-yahano ah. Waxaa la sheegay in manhajkaasi ama buugaagtaasi dhigistooda ay bilaaban doonto sanad dugsiyeedka bilaabanaya bisha Sebtembar ee soo socota. Waxaa sidoo kale daabacadiisa hadda gacanta lagu hayaa dugsiga dhexe oo ka bilaabanaya shanaad ilaa laga gaaro sideedaad. Sanadka dambena waxaa la filayaa in dugsiga sare sidaasoo kale la daabaco. Waa markii ugu horeysay tan iyo 91-kii markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay burburtay oo manhaj Soomaali ah dalka laga hirgeliyo. Isticmaali jiray muddada burburka manaahij kala duwan oo ay u badan yihiin kuwa wadamada Carabta. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, oo ka hadlayay munaasabadaas ayaa sheegay in manhajkani uu meesha ka saari doono dhammaan manaahijtii hore ee muddada burburka lagu jiray la isticmaali jiray.
Waxaan is leenahay wuxuu daawo u noqon karaa cudurradii laga dhaxlay 30kii sano ee lasoo dhaafay. Tani waxay meesha ka saari doontaa, haddii Ilaah yidhaahdo, dhammaan manaahijta shisheeye iyo buwaagta kala duwan ee dalka soo galay 30kii sano ugu dambeeyey, kuwaasoo laga keenay dalal kala duwan, iyagoo xambaarsan ujeeddooyin kala duwan, kuwaasoo dhammaantood nafaqaynayo manaahij iyo siyaasado kala duwan oo inta badan aan shaqo ku lahayn manhajka iyo siyaasadda iyo waxa dadkan dalkan iskale u taagan yihiin. Manhajka cusub ee waxbarashada wuxuu diiradda saarayaa tilmaamaha laga sugaayo ardayga Soomaaliga ah. Wuxuu qeexayaa waxa la baraayo ardayga, habka loo baraayo, sifooyinka ay leedahay cidda wax barayso, goobta wax lagu baraayoba. Waxay sidoo kale ku xiran yihiin siyaasadda waxbarashada dalka.
Ibraahim, ma lasoo bandhigii ma ka mid ahaa sidii iyo sooyaalkii manhajkan iyo sidii looga soo shaqeeyey muddadii lagu hirgeliyeyba?
Axmed, haa, oo hanaankani wuxuu soo qaatay muddo 5 sano ah, waxaana ka qayb qaatay dad kala duwan oo waqti badan iyo lacag badan ayaa la geliyey. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Daahir Cismaan mar uu ka hadlayey hanaankii uu soo maray iyo sida uu ugu baaqayo bulshada waxbarashada inay manhajkan hirgeliyaan, waxa uu yidhi:
Processka uu manhajka soo maray waa la ogyahay. Wuxuu ahaa mid, ma arkaysaa, si aada looga wada tashaday oo dalkoo idil dadka jooga ay ka tashadeen, oo bulshada heerarkeeda kala duwan dadku ay ka tashadeen, oo cid walba laga talageliyey. Muddo dheer ayuu soo socday. Waxaan ka codsanayaa dadka waxbarashada ka shaqeeya idil ee ugu horreeyaan dalada waxbarashada in ay qaataan ayna ka noqdaan safka ugu horreeya dadkii dhaqan gelin lahaa manhajkan. Tani waxay soo celinaysaa jiritaankii magaca Soomaalida, waxay kor u qaadaysaa sumcaddii, waxay keenaysaa waxa aan rabno, hiigsiga aan rabno, mustaqbalka iyo aragtida fog aan leenahay inay soo dedejiso. Bahwadaagta waxbarashada ahayn kuwa maxalliga ayagana waxaan ka codsanayaa in ay gacan ka geystaan manhajkan sidii loo dhaqangeli lahaa.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya oo ka hadlayay xafladdii lagu soo bandhigayay manhajka cusub. Waxaa ka horreeya oo isna inoo faahfaahinayey wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatan haddaba wararkii adadka iyo culayskii iyo wixii oo dhan aan idinka dejiye, waxaan idiin hayaa war la yaab loo qosole. FIFA waa xidhiidhka kubadda cagta ee adduunka ayaa waxa uu dadka u daawasho tegaya tartanka koobka adduunka ee Ruushka tegaya siinaya talooyin la leeyahay bal hadda la sii qabsada dhaqanka Ruushka. Cabdinaasir Saxansaxa ila fadhiya. Naasirow, maxaa la yidhi?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dalka Ruushka waxaa gebi ahaanba ka bilowday barnaamij dadka lagu baraya sidii ay ugu muusoon lahaayeen ama ugu qosli lahaayeen dadka soo booqanaya meesha. Caadiyanna waxaa la yidhi nin qosol badan iyo nin qoonsimaad badan Way is seegaan.
way is seegaan. Absolutely.
Marka dalka Ruushka qosolka lagama ogola. Qofkii qosla isagoo dariiqa marayana waaba la xiraa xitaa, waxaana loo arkaa arrin aad shaki u leh. Hase yeeshee waxaa jirta mahmaahyo lasoo daabacay oo ku saabsan dalka Ruushka.
Oo ay Ruushku leeyihiin mise dadka la yidhaahdeen?
Ruushku leeyihiin. Marka dadka ayaa looga sii digayaa sida ay ama lasii barayaa sida ay mahmaahyadaasi ola sii qabsan lahaayeen.
Maxaa ka mid ah?
Tusaale waxaa ka mid ah, fasiraadeeda waxay tahay dadaal la'aan hal xaba oo kalluun ah xitaa ma jallaaban kartid, oo Soomaaligeedu ay la micno tahay far keliya fool ma dhaqdo. Maahmaah kale ayaa ah jacaylku waa sixir, wuxuu ku jeclaysiinayaa riyaha xitaa, oo micnaheedu ah libaax nin ganayna og, nin galladayna og.
nin Waa tahay.
Maahmaah kale ayaa waxay tahay erey la yiri ma aha shimbir baalka la haya, marka aad siidaysi, marka aad dhahdid dib uma soo qabsan kartid, oo micnaheedu tahay been fakatay runimo gaadho.
Gaadho intuu hadalku uurkaaga ku jiro ammaano yahay. markaa Dadka hayse seegina la leeyahay.
Ammaano yahay. Haa, maahmaah kale ayaa waxay tahay haro cidlo ah waa hoy shaydaan, oo micnaheedu tahay Soomaaliga marka laga hadlayo dad iyo duurba waxaadan filaynin ayaa kaaga soo baxa.
Waxaasoo dhan isku soo duuba waa Ruushow isdabciyown.
Ruushow isdabciya Dadka soo dhaweeya.
oo dadka soo dhaweeya. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdinaasir Saxan Soxo inoo faahfaahinayay dadka Ruushka ee lagu sii laleeyahay istabciyo dadka soo dhoweeya. Haatanna waxaynu soo gaadhnay oo saacadda Afrikada Bari tilmaamaysaa, dhegaystayaal, 5:30 galabnimo. Waa hadihii aad nooga barateen inaanu idinku celino wararkii dunida kuwa ugu doorka roon. Axmed Mursal ayaa ila fadhiya.
Dalka Spain ayaa oggolaaday in uu la wareego markab in ka badan hal cisho ku xayirnaa badda Mediteraneanka, kaas oo ay ku muransanaayeen Talyaaniga iyo Malta halkii uu ku xidhan lahaa. Dekedaha Spain iyo Valencia ayaa iyo Barcelona ayaa labaduba sheegay in ay oggolaan doonaan in doonta Jarmalka laga leeyahay ee Aquarius ay ku soo xidhato. Doontan ayaa waxaa saaran in ka badan 600 oo qof oo muhaajiriin ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in Maraykanku uu u diyaariyey ballanqaadyo gooni ah oo la xidhiira damaanad qaad dhanka ammaanka ah si loogu qanciyo Kuuriyada Waqooyi in ay faraha kala baxdo hubkeeda niyukleerka. Hadalkan ayuu jeediyey ka hor inta aanu dhicin kulanka madax kulan madaxeedka Madaxweyne Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Mister Pompeo ayaa sheegay in ay madaxweynaha ka go'an tahay in uu ku dheeraado waxa uu ugu yeedhay heshiisyo hore oo aan meelmar ahayn. Websayte caan ah oo ka howlgeli jiray dalka Tanzaniya ayaa si khasaba loo xiray kadib markii xukuumaddu ay soo saartay xeerar muran dhaliyey oo ku saabsan qoraallada onlineka lagu daabaco. Websaytekan oo loo yaqaan Swahili WikiLeaks ayaa waxaa ku xirnaa malaayiin Tanzaniyaan ah, kuwaas oo kala socday dhanka baraha bulshada, kuwaas oo adeegsan jiray macluumaad xasaasi ah oo ay ka mid tahay dhaliilo xukuumadda ka dhan ah. Xeerarkan ay dowladdu soo saartay ayaa mamnuucaya bogagga noocaan ah, kuwaas oo ay wax ku qoraan dad aan haybtooda la aqoon.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Mursal oo inoo dulmarayay qodobadii wararka dunida ugu doorka roonaa. Dhegaystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Wararka inoo soo socda waxaa ka mid ah Kulbiyow oo muddaba go'doonsanayd oo haatan gargaar la gaadhsiiyey. Bal haatan xagga iyo Nigeria. Maamulka Nigeria ayaa waxay sheegeen inay qabteen koox budhcada oo dadka tahriibisay, islamarkaana ay ka soo furteen 10 caruura oo la doonayay inay Moscow loo duuliyo, iyadoo laga dhigaya inay ka mid yihiin dadka taageeraya xulka dalkaas ee ka qaybgalaya tartanka koobka adduunka. Xukuumadda Nigeria waxay sheegtay in qowlaysatadaasi ka faa'iidaysanayaan tartanka koobka adduunka si ay u helaan fiisayaal ay carruurta yaryar ku dhoofiyaan, marka ay Yurub geeyaanna wixii la doono laga yeelo. Will Ross ayaa warbixintan soo diray, Kowsar Maxamed ayaa soo jeedinaysa.
Sagaal gabdhood iyo wiilal yaryar ayaa ku sigtay inay raacaan diyaarad laga leeyahay dalka Turkiga oo ku wajahnaa Lagos ilaa iyo Moscow, kadib markii ay NAPTIP oo ah koox Nigeriana oo la dagaalanta afduubka ay badbaadiyeen shan tuhumayaal oo uu ku jiro nin boolis ah iyo sarkaal sare xagga karantiilka qaabilsan ayaa lagu xiray eedeyn ah in ay ka dambeeyeen safarka gabdhaha iyo wiilasha yaryarka ah. Waxa ay wararku sheegayaan in kolkii ay dhibanayaashu ku sugnaayeen garoonka diyaaradda in ay siteen baasaboora iyo kaararka aqoonsiga ee ciyaaraha si loogu maleeyo taageerayaal u ambabaxaya dalka Ruushka si ay uga qayb galaan daawashada koobka adduunka oo halkaa lagu qabanayo sanadkan. Waxaa loo maleeyey in mar haddii afduubayaashu ay ku guulaysan lahaayeen afduubkaasi, gabdhaha iyo wiilasha yaryarka ah ay u safrin lahaayeen wadamo kale si ay ugu sii wareejiyaan burcad kala duwan oo geysata afduubka.
Mahadsanid, Kowsar. Waa tahay dhegaystayaal, bal haatana Kenya aynu ku noqonay xeryaha qaxootiga. Bulshada Soomaalida meel kastoo ay joogaanba waxaa haysta dhibaatooyin badan, gaar ahaan dhallinyarada oo ay xagaldaaciyeen tahriibka iyo waxbarasho la'aantu. Sidaasoo ay tahay ayaa haddana waxaa socda dadaalla aan kala go' lahayn oo isla dhallinyaradaas qaarkeed ay wadaan, kuna doonayaan inay arrimaha wax kaga qabtaan. Meelaha bulshooyinka ku nool culayska badani haysto waxaa ka mid ah xeryaha qaxootiga. Haddaba xerada Kakuma oo ku taalla Kenya ayaa dhallinyarada ku jirtaa waxay bilaabeen halabuur cusub oo ay fariimaha wacyigelintaha ugu gudbinayaan dhigooda, waxaanay matalaan aflaan gaagaaban oo sida fariimo gaara oo ka hadlaya dhibaatooyinka ku yurura. Waryaha BBC da Bashiir Maxamed Caato ayaa la kulmay dhalintaasi qaar ka mid ah. Waa tan Hana Cabdi oo ka mid ah dhallinyaradaas oo u warramaysa Bashiir.
Shirkadan waxaa la aasaasay ama 2015-ka. Muhiimada loo aasaasayna ay ahayd in bulshada lagu hormariyo ama ay wax ku qabsadaan, sida adiga inay waxyaabo badan wixii beenta ah oo kale wararka saxda inay helaan, inay dhalinyarada dhibaatadooda haysata ama dadka ku nool qaxootiga ee sida saxda ah, waayo adduunka weynaha siday noo arkaan iyo annaga sidaanay labaan kala nahe, isku mid maahan, inay xogta dhabta ah ay helaan.
Waan gartay. Marka waxtarka ay u leedahay dadka qaxootiga Soomaalida ee ku nool ee Kakuma shirkadan aflaanta maxay tahay?
Okay, waxtarka ay u leedahay qowmiyadan Soomaalida markii la dhaho, wax badanay ka faa'iidayaan, waayo Soomaali annaga markaan nahay caadooyin badan iyo dhaqamo badan waa leenahay. Sida waxaasoo dhan aan uga guuri leen, waayo diinta markii la dhaho waa ka gaar, laakiin caadihii dhaqan wax la dhahaan aaminsanahay, sida gudniinka fircooniga oo kale, gabdhaha loo diida inay shaqaystaan oo kaleeto, noloshooda ay horumar gaarsiiyaan, lagu soo koobo noloshiina dhan guur iyo nin inaa u joogtaan waayo. Laakiin muhiimadda aysan ahayn, aan aaminsannahay boqolaal raga inaan ka fiicannahay oo aan nolosheena wax u qabsan karno, sida ay ku joojin lahaayeen gudniinka fircooniga, sida ay qofka dumarka ee codkeeda meel uu uga soo bixi lahaa ama hadalkeeda ay u muujin lahayd, iyo adig waxyaabo badan oo la mid ah. Waxaa kaloo extra noo ah oo noo dheer, sida dhallinyaradeena Soomaalida markii la tahriibka way ku baaba'aan, waa ku rafaadnaa, wax badan aan ku dhibaato aan kala kulanaa. Taas markii loo fiiriyo, kolley Soomaalida waxay u tahay wax badan. Horey hooyooyin badana gabayo uga soo tiriyeen xanuunka ee leedahay, annagana waan dareemi karnaa hadduusan nala dhalanin, hadduu qofka meel kale uu ka imaaday, aslong adi uu yahay qof Soomaali ah. Xanuunadoo kale waan ka hadalnaa, sida cudurkan koleera la dhahaya, ama sida aa iskaga difaaci laheedeen markaad musqusha gashaan oo kaleeto, gacmihiina qaabkaad u dhaqan laheedeen, qaabkaad isku nadiifin laheedeen, malaariyadoo kaleeto sidaa iskaga difaaci laheedeen, shandarwada waqtigeeda, ilmaha sida loo baahaya, meelaha wasaqda inaa iska ilaalisid xanuunada keenayaan.
Qaab noocaha marka u samaysaan aflaantani?
Aflaantani adiga marna dad waan keennaa, marna annaga dhexdeenna agtaas noqonoo jilno. Adiga say noo qabo qof waxaa la yidhi Say kuu qabataa loo tukadaa, and then marka say markaas tahay ku aadan tahaan u qabanaa. Filmaanta adi aan jilno waqtiyadooda 20, 25 daqiiqo, 30 daqiiqo intaasay ka kooban yihiin. Waxaan kaloo qabanaa sida ay Film Aid u shaqeyso kale, ay dadka live screeningka ay siiso ama TV-yada, annaga waxaan u naqaanaa shaleema derbi, ay u qabato oo kaleetaan ugu soo bandhignaa dadka ayna ka fiirsadaan. Badanaana qaxootiga markii la taageero badan aan ka leenahay.
Okay, marka aflaantaasi aad samaysaan maxay ka bedeshay dhibaatooyinka haysta bulshada Soomaalida ee ku nool xeryahan qaxootiga ee Kakuma?
Okay, markii saas la fiiriyo wax badanay ka bedeshay, isla markaana qaar badan annaga nagu soo dhahaan: "Adinka ma tihiin dad Soomaali ah, Muslim, waxaan maxaa u firagashanaysa?" But as long dad badan inta reer magaalka oo machopa ah oo aqliga leh wax badan way ka bedeleysaa, laakiin qofkii jaahil ah oon doonaynin oon danaynaynin inuu mustaqbalka cunugiisa ama ciyaalkiisa ama hooyadii ama walaashii inuu dhiso aan doonaynin oo aan muhiimadda u ahayn waxaas, just waxay ka yihiin agtooda waxba, laakiin dad badana wax ku faa'iideen.
Ugu dambeyntii marka, inteed hiigsanaysaa mustaqbalka? Maxaase aad doonaysaan inaad ka guulgartaan?
Walaahi, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan doonaynaa inaan noqono dad caalamka oo idin laga yaqaano, wax badanna u qabteen bulshadooda. Ma ahan Soomaali keliya targetkeena ma ahan, balse caalamka oo idil qaxooti meel walba uu joogo codkoodaan nahay, voicekooda YVK u taagan tahay, codka qaxootiga inaan kor u qaadno, meel walbana adduunka laga aqoonsado.
Taasi waxay ahayd Hani Cabdi oo Bashiir Maxamed Cate uga warramaysay habkan casriga ah ee ay ku gudbiyaan fariimahooga. Waa tahay, halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
Ma doonaysaa inaad ka qayb qaadatid abaalmarinta laanta af Soomaaliga ee BBC ee ay ku baadigoobayso gabdhaha ugu gabayga wanaagsan? Sanadkii tegay waxaa abaalmarinta ku guulaysatay Deeqa Nuux Yunis.
Dhaqan suuban, suugaan cudoon, sadar la miisaamay, murti soohan, mahmaah sartiran, hadal sarbeebaysan, sahan dhowrsan, saadaalin dheer, saba barwaaqaysan, sibraar buuxa, sahay meelmaroo socoto loo kaydsho, haan saable, surrad iyo alool, golo la saynsaabay, aroos sacable, gaaf iyo salaan, sawd mashxaradeedka, sac la maalo, adhi soofa iyo sumadda geeleenna, sinji gaara Soomaaliyay weynu sidanaayey, yaan la suufin, waa sawracaan laga salguurayna.
Haddaba waa la gaaray xilligaadii. Adigana ma tahay gabar da'deedu u dhexayso 16 ilaa 35 jir? Abaalmarintan waxaad uga qayb qaadan kartaa gabay aad adigu laftirkaaga tirisay. Warbixinada la xidhiidha arrintan, sida looga qayb qaadan karo tartanka iyo weliba shuruudaha waxaad ka heli kartaa barteenna bbcsomali.com.
Waa tahay dhegaystayaal, aad bay u mahadsan yihiin hablihii hore ka qaybgalay. Haatanna waxaanu filaynaa kuwo badan oo hal abuuriya inay ka soo qaybgeli doonaan tartankaase. Bal haatanna Kulbiyow. Magaalada Kulbiyow oo ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ayaa baryahanba ka go'doonsanayd magaalooyinka kale ee gobolka, oo waxaa waddooyinkii ay magaaladaas gelayay ka jaray roobabkii mahiigaanka ah ee halkaa ka daayey. Haddaba dadka ku nool Kulbiyow ayaa waxay sheegayaan inay gabaabis ku tahay cuntadii oo ay weliba ku jiraan bishan Ramadaan. Cabdinuur Maxamed Xiire oo ka mid ah dad gaadhsiiyey raashin gargaar ah magaalada Kulbiyow ayaa Cabdiraxmaan Xaaji Cadow uga warramay sida ay xaaladdu tahay.
Deegaanka waxaa ka jiray roobab badan oo fatahaad ah. Magaalada Kulbiyowna saad og tahay waxaa ku hareereysan lagag ama toog, saad u garanaysaanbo. Marka toogii waxay soo rogeen, saddex jeer bay soo rogeen biyihii. Marka waxay magaaladii bay soo galeen, xaafadihii xitaa way soo dhaafeen oo dukaama iyo xaafada iyo ay macnaha dudumiyeen. Marka runtii dadkiina wuu ka qaxay meeshii oo wuxuu aaday dhanka iyo wuxuu u qaxay magaalada Sinai oo dhankan Kenya ah. Marka guryo badan iyo musqulo fara badan oo ilaa dhowr boqolna way macnaha saameynta way gaartay, ma garad.
Marka go'doonkani uu ku jiro deegaanka Kulbiyo, dhibaatada intay la eg tahay markaad soo koobto, adoo dad iyo duunyo iyo noloshii kulliga markaa ku miisaamayo?
Dad iyo biyo labada way sababtay oo arigii inta badan wuu dhamaaday oo biyaha saaid ahayeen, haba u darnaadaan xoolaha idaha ah, biyihii way sababeen oo xoolo badan baa meesha ku dhamaadeen. Waxaa kaloo ay saameeyeen dadkii dhankan laga degnaa, dhammaantood way saameeyeen oo ilaa 100 qoys baa macnaha waxay aadeen dhanka iyo Kenya bay macnaha u qaxeen oo dhanka Sinai. Marka khasaaraha runtii way fara badan tahay. Hadda waxaad moodaa in macnaha roobkii uu yaraanayo oo dadkiina macnaha ay soo laabanayaan oo dhankan Kenya ay kasoo laabanayaan.
Waayahay, ma jiraan ilaa hadda marka wax gargaar oo dadkaasi lasoo gaarsiiyey amaba soo gaaray, ama xagga dowlad ha ahaato ama hay'ado ama cid kaloo markaa gargaar la soo gaar dadkaasi?
Walaalow, maya, wax runtii hadda soo gaarsiiyey dadka ayaga ama ha noqoto dowladda ma jirto, laakiin waxaa runtii kaalmo afurin ah naga soo gaadhay jaaliyadda Joore oo ilaa 140 qoys macnaha afurisay markii ay arkeen xaaladda jirto. Runtii dadkan la afuriyey ama wax la Waxay isugu jireen dad returnees ah oo kasoo qaxay qaxootiga oo iskood isaga soo qaxay, oo markii nolosha qaxootiga ay la adkeysan waayeen ay isaga soo qaxeen. Wax qaabilana ma lahay. Runtii waxaad arkaysaa qaar macnaha kaararkii wato oo kaararka qaxootiga wato. Waxaa kaloo wax la siiyey ay dadkan afurinta ay ku dareen dadka jaaliyadda Joore, dadkii abaartii ugu dambeysay ay xoolihii ka dhamaadeen, oo runtii dadka wuxuu ahaa dad inta badan xoololey ah oo ariga iyo looda meeshan aad loogu dhaqtaa. Runtii dadkaas ay ahaayeen. Marka dadkii waxay noqotay inay isaga soo qaxaan Buush Buusle iyo dhanka ay isaga soo qaxaan iyo Saddex Lugood oo ay yimaadeen magaalada Kulbiyow.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdinuur Maxamed Xiirey oo xaaladda Kulbiyow oo maalmahanba go'doonsanayd uga warramayey wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Waa tahay dhegaystayaal, bal haatanna xagga iyo Tanzania. Website caana oo lagu yaqaanay inuu soo bandhigo baadhitaano badan iyo siraha qarsoon oo laga leeyahay dalka Tanzania, magaciisana la yidhaahdo Jamii Forums, ayaa la xidhay kadib markii lagu qaaday sharci muran dhaliyey oo dhowaan soo baxay oo ay dowladdu soo saartay, kaasoo loogu talagalay in lagu maareeyo wararka lagu baahiyo internetka. Waryaha BBC da Sami Awami ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Dar es Salaam. Waa kan Ciise Xaaji oo inala socodsiinaya.
Aroornimada hore ee maanta, dadka ku taxan bogga wararka ee Jamii Forum ayaa loo soo qoray fariin ah in adeegan aan la heli karin. Xilliga kama dambaysta ee diiwaangelinta loo qabtay ayaa ah dabayaaqada isbuucan, balse maalintii shalay ahayd ayaa saraakiisha dowladdu waxay u sheegeen maamulayaasha bogga Jamii Forums in ay adeegyadooda hakadgeliyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Boggan ayaa maalinkii waxaa booqda ku dhowaad 600,000 oo qof, halka in ka badan 4 milyan oo qofna ay ku taxan yihiin guud ahaan barahooda bulshada. Boggan wararka ayaa loogu magacdaray Swahili WikiLeaks, waxa uuna sannado badan ku soo caanbaxay inuu shaaca ka qaado fadeexado badan oo ka jiray dalka Tanzaniya, iyadoo shacabka dalkaasina ay la wadaagayaan macluumaadka xasaasiga ah sida sirta dowladda. Bishii aynu soo dhaafnay, Jamii iyo warbaahino kale iyo kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku guuldaraystay kiis ay maxkamadda geeyeen oo ka dhan ah shuruucda cusub. Marka laga reebo xayiraadda lagu soo rogay waxyaabaha lagu qoro online-ka, sharcigan waxa uu ka doonayaa dadka wax ku qoro online-ka inay bixiyaan $1,000 si ay u howlgalaan 3 sano oo ruqsooyinka lagu siiyo, halka dadka ka qayb noqda hooshoodan ay macluumaadkooda ay keediyaan 12 bilood. Dadka wax ku qora websaytada waxay iska dhagatirayaan shuruucda cusub oo qofka lagu ganaaxaya in ka badan $2,000, ama waxay wajahayaan xabsi 12 bilood ah ama labaduba. Waaxda maamusha isgaarsiinta dalkaasi Tanzaniyana waxay sheegaysaa in ilaa iyo hadda ay bixisay ilaa 46 ruqsooyin. Qolyaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo warbaahinta dalkaasi ayaa sheegaya in tani ay tahay caburin iyo duulaan ka dhan ah xoriyatulqoolka ee dowladda madaxweyne John Pombe Magufuli ay hadda ku dhaqaaqday.
Mahadsanid Ciise. Dhegaystayaal, haatanna waa wararkii ciyaaraha ee aan idinku wareejiyo Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad oo fadhiya stuudiyaha London. Cabdirasaaq.
Kusoo dhawaada barnaamijka cayaaraha oo maanta aan ku bilaabayno iyada oo maalinta Khamiista lagu wado in koobkii kubadda cagta ee adduunka uu ka bilaabmo dalka Ruushka. Ayaa koobkaasi waxa uu yahay mid caan ah oo adduunka oo dhan aad looga xiiseeyo. Warar ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa inta cayaarahaas ay soconayaan. Waxaa kalaanu idiinla socotiin doonaa sida Soomaalidu ugu diyaar garoobaysa cayaaraha in ay daawadaan. Soomaalidu weligood kamay qayb gelin tartanka kubadda cagta ee adduunka. Taageerayaashu laakiin waxa ay la socdaan koobkaasi iyo marxaladihii uu soo marayba. Warbixintan haddaba waxaanu ku eegaynaa cayaartowgii hore ee Soomaalida ee aad u danayn jiray cayaaraha kubadda ee dalka Soomaaliya intii aan ay dhibaatadii ka dhacday dalku aanay saameyn weyn ku yeelan. Haddaba waxaa jira dad fara badan oo iminka degan magaalada Muqdisho ama meelo kaleba oo iyagu ahaa dadkii kubadda aad iyo aad ugu dhiiranaan jiray. Wariyaha BBC ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid ah cayaartoogii hore ee qarankii Soomaaliya. Sheekadan ayaa dhex martay.
Abuukar Islo wuxuu ka mid ahaa ciyaaryahanadii caanka ahaa ee Soomaaliya soo maray 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii. Naadigii Madbacadda ayuu u saftay. Abuukar, si kooban taariikhdaadii oo kooban ee ciyaaraha.
Aniga magaceyga waa Abuukar Islaaw Xasan. Waxaan cayaaraha kasoo qayb galay 1975-tii. Waxaan ka mid noqday naadigii juniorka Madbaca oo Jenyo. Waxaan u saftay cayaarihii gobolada gobolka Banaadir. Kadib waxaa deen igu soo qaadatay naadiga Madbacada. Madbacadan waxaan u soo cayaaray dhowr cayaarood. Waxaan usoo noqday kabtaanka kooxda. Waxaan usoo qaaday koob horyaal, koob Jeneraal Daawuud iyo koob munasab. Madbacada waxaan kasoo noqday macalin, macalin ku-xigeen iyo maamule.
Qaranka goormaad ku biirtay?
Cayaarihii Carabta 1909-kii ayaan ka mid noqday xulka qaranka Soomaaliya.
Markan waxaan u imaanayaa Maxamed Cabdilla Farayare oo ka mid ahaa ciyaartooydii siddeetameeyadii naadigii Minishibiya ee caanka ahaa ama Muqdisho la oran jiray. Farayare, taariikhdaada oo kooban.
Marka aan kasoo bilaabo biographiga, waxaan ku dhashay Xamar 62-kii. Kadibna taariikhda sport waxay ka bilaabay deegaankii aan ku dhashay, Xamrajo. Reer dadka la dhihi jiray ayaan ahaa. Halkaas ayaan garoomadii Iskoola Buluusiya iyo garoonkii Sportivo Weki aan ku ciyaari jiray anigoo yar. Kadib waxaa la ii qaatay tiim aad u yar oo 11 jiro ah oo Miini la oran jiray, Miini degmada Xamrajab. Kadib macnaha iskuulkayga ayaanu ciyaaray. Taariikhdeeda kubadda cagta marka seniorka waxay kasoo bilaabanaysaa sanadkii 81-kii oo aan shaqo qaran u aaday gobolka Shabeellada Dhexe. Isla sanadkaas gobolka Shabeellada Dhexe aan usoo ciyaaray. 82-kiina waan usoo ciyaaray. Dhammaadkii 82-kiina naadiga dowladda hoose Xamar oo heerka koowaad ah ayaan ku biiray. Sanadii 1987-diina waxaan ku biiray xulka qaranka. Kadibna xulka qarankii ugu dambeeyey inuu ahaa waan jeclahay, qaran dambe la magacaabo ma jirin, halkaas ku baaba'ay.
Qaranka markii aad ciyaaraysay, dabcan ciyaartooy badani waxay leeyihiin himilooyin kala duwan. Himiladaadu maxay ahayd?
Himiladeenna waxay ahayd inaan macnaha weel istaadar inaan ka ciyaarno, waa ahayd inaan heer adduunka caalamiga aan ka ciyaarno. Aniguna waxaan ka mid ahaa tiimkii qarka u fuulay maanta badiyo beri jiri sheeke la yidhaahdo oo dadka isboortigu ay aad u xasuustaan, oo dalka Nigeria oo halkan lagaga badiyey 1-0, aan goolka annagoo iska dhalinay. Haddaan goolkaas kaliya annagu ku badinayn koobka adduunka 20 jirada oo jiri lagu qabanaya aan usoo bixi lahayn. Hamigaygii markaa ahaa World Cup inaan gaaro, heerkay doontaba ha noqotay, ama under 20 ama under 19 ama 17 ama senior, halkaas ayuu ahaan jiray. Laakiin de wixii ka dambeeyey waxaa la galay burburkii Soomaa, halkaasoo macnaha runtii hanka macnaha uu iska yaraa, laakiin fursaduhu ee hadda aad u malaysay inay noo saamixi doonaan mustaqbalka dhow haddii ayada.
Abubakar Islow, waxaa la yidhahdaa toddobaatameyadii ilaa siddeetameeyadii ilaa 90-kii laga soo gaaro waxay ahayd xilligii dahabiga ee ciyaaraha ee Soomaaliya. Ciyaartooydii aad xusuusato, kuwii ugu caansanaa ama aad islahayd alla ilaah waa u qalmeen inay koob adduun tagaan, yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa ciyaaryahan u dheelaya naadiga Dekada oo la dhihi jiray Khaliif Rico. Waxaa ka mid ahaa Muriid Abnuur Abubakar, Nuur Amiin, Cabdulaahi Sarxaan, Shaash Bini Shaakir. Ciyaartooy badanaa jireen oo waqtigaas dahabiga ah. Cabdulaahi Cabdi, Allah u naxariiste.
Faryare, maxay Soomaaliya ciyaaraha adduunka intaan la gaarin isreereebyada uga soo bixi weysaa ama Afrika tartamadeeda uga qaybgeli weysa xilliyadaas ee dahabiga ahaa?
Ibrahim, waxaan filayaa haddii aad waxyaabaha qaarkood taariikhda aad dib u raacdo, markhaatiyaal baad helaysaa. Macnaha xukuumaddan isboortiga qarash bay ku bixin jirtay, laakiin visionku ma uusan ahayn World Cup. Waxay bulshada looga mashquuliyay siyaasadda. Isboortigan waxa bahdilay oo baabi'iyey ciyaartooy fara badan oo waqtigeennii lasoo doontay, caalamku soo doontay oo heer professional loo soo raadsaday way jireen. Dowladda ayaa diiday, looma ogolin baasboort la siiyo, inay dibadda ka soo ciyaaraan lama ogolin. Dalka ayay ku ciyaari jireen, dalka ayay ku baabi'i jireen. Markaa dib u raacay taariikhda Siciid Maxamed Ducaale, waxay qaaradda Afrika kaga qoran tahay baal dahab. Dalkeenna waxaa ciyaari jiray Ismaaciil Gariila Faxal, ninka la yidhahdo marsataha Afrika la siiyey qaaradda Afrika, xul ayaa laga sameeyey 1970 Brazil la soo ciyaaray iyo wadamada la isku yiraahdo maxay ahayd Latin America. Waxay la soo ciyaareen Brazil iyo Argentine iyo waxay la soo ciyaareen iyo Chile, ABC la oran jiray la soo ciyaareen. Runtii ninka nambarka dooda Ismaaciil Gariila Faxal ayuu ahaa. Wuxuuna ahaa qaranka Ethiopia nin u ciyaaray oo u qaaday koobka qaaradda Afrika, kadibna Soomaalinimo usoo fakaday. Ilaa waqtigaas waa ogtahay waqtigii siyaasadda kulul ay jirtay ayay ahayd oo halkaan yimid starska Soomaaliya ka mid ahaa. Saddex jeer ayaa lasoo dalbaday dalal, waxaa soo dalbaday xataa Midowga Soviet, koox iskaada la yidhaahdo ayaa soo dalbatay, waa loo diiday inuu dibadda ka ciyaaro. Taas ayaa dib inoo dhigta anaga.
Dalka Brazil waa dalalka ugu waaweyn koobka adduunka ee caankana ah, muddo badanna iyagu way ku guulaysteen. Haddaba nin la yidhahdo Phil Vickery waxa uu yahay nin Ingiriisa oo ku nool laakiin waddankaasi Brazil, khabiirna ku ah kubadda cagta ee waddankaasi. Dalkaasi waxa uu deganaa muddo ka badan dhowr iyo 20 sannadood, waxaana la weydiiyey kooxdan Brazil ee 2018-ku sida uu u arko rajada ay leeyihiin.
Well, Brazil are absolutely flying. They were struggling at the start of World Cup qualification. What a difference a coach makes, because in came Tite, and then they just turned it into a breeze.
Waxa uu yidhi duulimaad bay ku jiraan Brazil. Markii cayaaruhu bilowga ay ahaayeen ee dhinaca koonfurta qaaradda Amerika ay wada ciyaarayeen, waxaad moodaysay si xun inay u ciyaarayeen oo aan cayaartoodu wanaagsanayn, laakiin hadda heerka ay marayaan iyo sida ay u badiyeen ayaa waxa ay muujinaysaa Brazil inay tahay koox iminka laga yaabo tartankaasi inay ku guulaysato. Cayaaro fara badan oo saaxiibtinimo ayay ciyaareen. Cayaartii ugu dambeysay 3 gool iyo 0 ayay kaga badiyeen Austria. Warkanna waxaa inoo hayaa Cismaan Xasan.
Gabriel Jesus, Neymar iyo Philippe Coutinho ayaa Brazil u dhaliyey goolasha ay afka ciidda ugu dartay Austria tartanka ciyaaraha saaxiibtinimo ee loogu diyaar garoobayo koobka adduunka. Ciyaarta oo ka dhacday Vienna ayuu weeraryahanka Manchester City Jesus si deggan kubadda ula dhaafay goolhayaha Austria 35 daqiiqo markii ay ciyaarta socotay. Neymar oo ilaa iyo Februari aan la arag ayaa goolka kala raaciyey, halka ciyaartoyga qadka dhexe Barcelona ugu dheela Coutinho uu goolka saddexaad dhaliyey wax yar kadib. Austria uma aysan soo bixin ciyaaraha Ruushka ka dhacaya ilaa iyo 1998-diina kama qaybgelin tartanka adduunka, khatar weynna kuma ahayn.
Brazil oo aan laga badin ilaa markii ay bilowdeen ciyaarahan saaxiibtinimo waxay dheeleen 21 ciyaarood, iyadoo 16 ka mid ah aan waxba laga dhalin. Shan jeer ayay Brazil koobka adduunka qaaday, waxayna ciyaartooda ugu horraysay isaga hor imaanayaan Switzerland Axadda soo socota, kadibna waxay is arkayaan Costa Rica.
Orodka gawaadhida dheeraysa ayaa qayb ahaan lagu qabtay dalkaasi Canada. Waa qayb had iyo jeer socota, dhibcaana lagu kala helaa. Hamilton, Lewis Hamilton, oo isagu ah ninkii koobabkii ugu dambeeyey qaatay, ayaa laga badiyey oo waxa uu noqday lixaad. Waxaa ku guulaystay Seb Vettel oo ah nin Jarmala, markii uu noqday ninkan kalena ka lixaad. Haddaba cayaartaas sidaa u dhacday waxaa inoo haya Axmed Xaaji.
Ninka ku tartama gawaarida Ferrari, Sebastian Vettel, oo Jarmalka u dhashay, ayaa hal dhibic kaga adkaaday Lewis Hamilton oo reer Britain ah. Hamilton oo motoorka gaariga uu ka hallaabay waxa uu sheegay inay aad u sii xumaan lahayd in dhibco badan looga adkaado. Wuxuu intaa ku daray inuu dadaalay, gaarigiisina uu u saamaxay inuu sii socdo. Hamilton waxaa looga faa'iidaystay inuu haystay gaari injinkiisu uu duqoobay, kadib markii hagaajinta awoodda gaarigiisa ee Mercedes ay qorshaysay uu u suurageli waayey ilaa daqiiqadii ugu dambaysay sababo la xiriira cillado laga baqayey. Motoorka ayaa isqaboojin waayey bilowgii tartanka, taas oo dhalisay inuu xilli hore istaago si uu u hagaajiyo oo uu dib ugu bilowdo tartanka. Waxaa loogu xiray qaboojiyaal dheeraad ah oo ilaa inta tartanka ka dhimanayd uu isticmaalayey, laakiin gaarigiisa ayaa tabarbeelay. Wuxuu tilmaamay inuu loolanka oo dhan ay niyaddiisu ku jirtay inuu gaariga mar uun qarxi doono. "Waan noolahay, waana ka qaybgeli doonaa dhowr tartan oo kale," ayuu yidhi. Labadii tartan ee ugu dambeeyey, Vettel ayaa isku dar ahaan 18 dhibcood kaga horeeya Hamilton. Hamilton waxa uu sheegay in shirkadda Ferrari ay shaqo adag hayso, gawaaridoodana bishan ay ka horeeyaan kuwooda. Wuxuu hadda doonayaa in shirkaddiisa Mercedes ay wax un samayso hadda, wuxuuna filayaa in waxyaabo wanaagsan ay imaan doonaan. Vettel ayaa dhankiisa tilmaamay in uusan isku mashquulinaynin inuu hoggaanka dib u qabtay, wuxuuna ku celceliyey in lagu jiro xilli tartan oo aad u dheer.
Mahadsaned Axmed. Cayaarta tenisku waxaa weeye cayaar gaar ahaan wadamada reer galbeedka aad looga daawado oo dadka markaasi ciyaara lacag fara badan oo malaayiinan ay helaan. Cayaartii ugu dambeysay waxa ay ka dhacday dalka Faransiiska oo lagu magacaabo French Open. Waxaa markaasi iska hor yimi Rafael Nadal oo u dhashay waddankaasi Spain, oo la filayay isagu inuu duqoobay, hase yeeshee beryahan aad iyo aad u kulkulula. Waxa uu ka badiyey Dominic Thiem oo ah nin u dhashay dalka Austria. Faahfaahinta waxaa inoo haya Bidhaan Xaaji Daahir.
Nadal oo ah ninka ugu horeeya iminka caalamka xagga tenista ragga ayaa waxa uu qaaday ciyaaraha tenista ee dalka Faransiiska koobkooda ugu weyn ee la yidhahdo French Open, kadib markii uu ka badiyey ninka u dhashay dalka Austria, Dominic Thiem, isagoo halkaasi ku garaacay saddex gacmood oo ahayd 6-4, 6-3 iyo 6-2. Nadal oo 32 jira ayaa iminka wuxuu ku guulaystay koobkii 17aad ee weyn ee tenista ah, waxaana uu saddex jeerun ka dambeeya ninka u dhashay dalka Switzerland ee Roger Federer, waxaana uu ninkaasi haystaa isagu rikoodhka ugu badan ee raggu ku qaadeen ciyaarta tenista. Ninkan u dhashay dalka Spain ayaa haddaba markii ciyaartu bilaabaysa waxaa ka yara muuqatay inuu xoogaa isku buuqsanaa oo nervous ahaa, laakiinse waxa uu noqday nin adkaystay oo dib u soo labakacleeyey markii gacanta labaad la galayba, iyadood moodaysay waxoogaa inay gacantiisu dabacday markii la bariyay gacantii saddexaad ayaa haddana waxa uu keenay inuu ninkii 24 jirka ahaa ee Thiem ee Austria ka soo jeeda halkaasi kaga badiyo. Waxaana uu Nadal halkaasi kaga tiraabay inaad 11 jeer aad qaadda, buu yidhi, koobkan halkan lasoo dhigay. Guushan uu gaadhay ayaa waxay tahay in Nadal leeyahay guusha uu gaadhay iminka ayaa waxay ka dhigan tahay in lixdii koob ee ugu dambeeyey tenista waaweynba isaga iyo ninka kale ay ku daba tumayaan ee la idhaa Federer inay labadaasi nin kala qaybsadeen, oo aad moodo inay noqdeen laba nin oo iminka looga hadhay ciyaartii tenista ee caalamiga ahayd.
Rafael Nadal iyo Roger Federer labaduba waxa weeyaan dhowr iyo 30 jiro, lama filaynin heerkaasoo kale inay gaaraan. Aan ku noqon haddaba cayaarihii koobka adduunka. Cayaarahaasi waxa ay ka bilaabayaan magaalada Moscow maalinta Khamiista. Cayaarta ugu horeysa waxa ay dhex mari doontaa Ruushka iyo dalka Sacuudi Carabiya, waxaana ay bilaabmaysaa bishu marka ay tahay 14, waa maalinta Khamiista, bisha Juun. Salaasada 19-ka Juun waxaa wada ciyaari doona iyaguna Ruushka iyo dalka Masar, iyada oo Maxamed Saalax la filayo inuu markaasi u ciyaaro kooxda Masar. Maalinta Isniinta waxaa iska hor iman doona Uruguay iyo dalka Ruushka. Marka bal waa la eegi doonaa Masar, Ruushka, Uruguay iyo ciddii markaasi ka soo baxda Ee markaasi guuluhu markaa ay gaadhaan oo helaya. Bal haddaba aan eegno kooxuhu sida ay kala yihiin. Cayaaro fara badan ayaa la ciyaarayaa. Sideed kooxood ayaa loo kala qaybiyey. Sideedda kooxood koox waliba waa afar. Sidaynu soo sheegnay iminka, Ruushka, Sacuudi Carabiya, Masar iyo Uruguay ayaa waxa ay noqon doonaan kooxda ugu horeysa ee wada ciyaarta, maadaama magaalada Moscow Ruushkana marti loogu yahay cayaaruhu ay markaasi ka bilaabmi doonaan. Kooxda labaad oo dadka qaar ay leeyihiin waa kooxaha ugu adag ee la isku hirdiyayo waxa weeyaan kooxda Boortaqiiska, Isbaanishka oo aada kulul, Morocco qudheeda oo aan sahlanayn iyo Iiraan oo aan la garanayn halka ay ka soo bixi doonto iyo cayaartoogoodu sida ay u fiican yihiin iyo sida ay u xun yihiin. Koox saddexaad ayaa markaasi jirta iyaduna oo lagu magacaabo groupka C. Faransiiska waxa ay la ciyaari doonaan Australia. Australia waxa weeyaan wadamada lagu tiriyo inaanay caan ku ahayn dhinaca kubadda cagta, laakiin qeybta Asia ayay hadda ka soo baxeen. Markaasi waxaa laga yaabaa inay waxoogaa raja ah keenaan, laakiin had meesha Faransiiska iyo Peru iyo Denmark ay joogaan, waxa aad moodaa Australia wax badani inaanay meesha u oolin. Koox D ama kooxda afraad ayaynu u gelaynaa. Kooxdaas waxa ay tahay koox Argentina, Iceland, Croatia iyo Nigeria ay wada ciyaarayaan. Nigeria oo lagu tiriyo tiimamka ugu waaweyne qaaradda Afrika ay leedahay. Ta kale ee la yaab kale waxa ay tahay jasiiradda Iceland oo nus malyuun in ka yar oo dadihii ay ku nool yihiin inay koobka adduunka u soo gudubto oo dhowaana ay kii Yurub ka badisay Britain ama England ayaa iyaguna meeshaasi maraya. Haddii aynu eegno kooxda lixaad, kooxda shanaad, Brazil, Switzerland, Costa Rica iyo Serbia ayaa noqonaya kooxaha wada ciyaaraya. Kooxda lixaad, Jarmalka, Mexico, Sweden iyo Koonfur Korea ayaa iyaguna wada ciyaaraya. Kooxda toddobaad waa Belgium oo aad iyo aad u kulkulul, Panama, Tunisia iyo England. Kooxda sideedaadna waxaa wada ciyaari doona Poland, Senegal, Colombia iyo Japan. Akhyaartan dhegeysanaysaa, idaacaddii waa naga intaa. Inta aynu dub kulmi doono saacaddu marka ay tahay Afrikada 9-ka habeennimo, dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.